Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiin henan. Waxaa ka mid ah: muxuu daarnaa qoraalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray dhigiisa dalka Mareykanka? Ra-iisul wasaare Rooble oo xubno ka tirsan beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Abiy Axmed oo go-aan adag ka soo saaray dagaalka TPLF. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan warkeenna. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadan halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno. Muxuu daarnaa qoraalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray dhigiisa dalka Mareykanka? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay warqad qoraal ah u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, isagoona qoraalkiisa uga faahfaahiyey siyaabaha ay wax u wada qabsan karaan labada dhinac, sida ay Somaliland uga qaadatay kaalinteeda horumarinta iyo kobcinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaana lagu daawacay qoraalkan wargeyska toddobaadlaha ah ee caanka Newsweek ee kasoo baxa cariga Mareykanka. Waxa uu si cad ugu soo bandhigay madaxweynuhu dhigiisa dalka Mareykanka faa-iidada ay ka heli karaan haddii ay xiriir la yeeshaan Somaliland, isagoona sheegay inaanay jirin maalin looga baahi badan yahay maanta in iskaashi lala yeesho Somaliland oo boqcad istaraatiiji ah ku taala Geeska Afrika marka loo eego, islamarkaana kululeysa badda gacanka Cadmeed ee dalka xorta ah ee madax banaanida muddada 30-ka sana ah raadinaya. Mudane Muuse Biixi waxa uu tilmaamay ama tilmaamo cadcad uu siiyey madaxweynaha dalka Mareykanka, gaar ahaan xaaladda Somaliland, isagoona u sheegay in dalkan oo aan weli ictiraaf ka helin dunida uu haddana qabsaday wax badan oo aanay qabsan dalal badan oo la ictiraafsan yahay, iyadoo aan ka helin wax dhaqaale ah dalalka caalamka ah ee deeqaha bixiya iyo hay-adaha kale. Ay haddana Somaliland qabsatay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo isugu jira kuwa baarlamaani ah iyo madaxtooyada. Waxaa kale uu intaas uu raaciyey in Somaliland door lixaad leh ay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada burcadbadeeda, taasi oo ay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen ilaalinta ammaanka marinbiyoodka gacanka Cadmeed oo ah meel muhiim u ah ganacsiga adduunka, islamarkaana u kala goosha. Waxauna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xusay qoraalkiisa in geeskan kale ay Somaliland dib u habeen ay ku sameysay dhaqaalaheeda, iyadoo uu sheegay in xagga kalena ay ka socdaan wax ka qabashada horumarinta dhinaca adeegyada bulshada. Madaxweynaha Somaliland waxaa kale uu ku sheegay qoraalkiisa uu ahaa mid aada u dheer 30-kii sano ee u dambeysay ee ka socotay qaaradda Afrika dagaalo iyo colaado kala duwan oo isugu jiray kuwa diimeed, qabiil, dhul iyo xuduudeed oo uu qalqalgeliya xasiloonida Afrika. Sidoo kale waxa uu ka dhex abuurmay qalqalkaasi amni ee yimid shabakada argagixiso ah oo caalami ah iyo nidaamyo kalitalis ah, kuwaas oo isku mid ay u sameysnaayeen ama isku mid ay uga sameysnaayeen dalalka cudada leh iyo kuwa kale, islamarkaana ay ka mid ahaayeen carqaladaha jiray ee ka taagnaa qaaradda. Waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland si tafaftiran uga waramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, isagoona kasoo bilaabay 26-kii Juun 1960-kii oo dadka reer Somaliland xorriyadoodii ay ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska, midoogii guul daraystay ee Soomaaliya iyo dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland 18-kii May 1991-kii, kadibna la dhisay xukuumad iyo bulsho ku dhisan nidaam dimuqraadiyadeed, taasi oo uu sheegay inuu yahay maanta madaxweynaheedii shanaad ee loo doorto xilka madaxweynenimo, hase ahaatee uu ka degi doono ama uu banayn doono jagadan markaa ay dhammaato muddada uu dastuurka uu u farayo ee Somaliland. Madaxweynaha waxa uu hoosta uu ka xariiqay in uu sheegay ama uu u sheegayba dhigiisa dalka Mareykanka in ay ka siin karaan Mareykanka oo ah dal ay wadaagaan ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda, dhibaatooyinka iyo arrimaha kale Ee ka aloolsan geyga Afrika, si aanay u lumin danaha istaraatiijiyadeed ee ay ku leeyihiin biyaha Gacanka Cadmeed, oo ah marin maraakiibta ganacsiga u kala goosha daafaha dunida, isagoona xusay inay ka socdaan dagaallo iyo colaado ba'an oo ay ku habbooneed dad badan oo shicib ah dhinacyada koonfurta iyo galbeedka ee xuduudaha Somaliland. Waxaa kale uu madaxweynaha ku sheegay qoraalkiisa sida uu sare ugu socdo oo usii kobcayo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo kuwa dalka Shiinuhu dalalka deriska la ah ee Somaliland. Sidaa awgeedna madaxweynuhu waxa uu daboolka ka qaaday in aanay labada ergey ee uu dhowaan uu soo magacaabay mandaqada aanay buuxin karin kaalinta laga rabay, taa beddelkeedana ay ugu wanaagsanaan lahayd ugana waxtar badnaan lahayd isagoo ku yeesha gobolka cid ay wax ka wada yeeshaan. Qoraalka waxa uu ahaa mid aada u dheer, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku garaacayay albaabada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland u muujinayaan caalamka, si dalkan Somaliland uu yahay dal jira oo madax banaanida uu iskiisa ugu taagan yahay cagihiisa muddo 30 sannadood ah, islamarkaana uu diyaar u yahay cid kasta oo dana ku leh gobolkan in ay wax wada qabsadaan ama xiriir siyaasadeedba ay yeeshaan, iyadoo laga duulayo danaha wadajirka ah ee iska kaashan karaan laba geesoodka noqon kara. Sidoo kalena ay marxaladan siyaasadeed ee ka jirta gobolka ay muhiim u tahay Mareykanka iyo Somaliland inay iska kaashadaan. Waxaa xaqiiqo ah in sanadihii u dambeeyey ay kor u kacisay siyaasadda arrimaha dibadda ah ee Somaliland, taasi oo sabab ay u yihiin wadajirka shacbiga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta guud ahaan Somaliland, sugideeda iyo ilaalinteeda heerarka la wada taagan yahay ee dowladda iyo shacabka. Waxaana qoraalkan uu ka mid ahaa fariimaha kala duwan ee la gaarsiiyey dalalka dunida si loo meelmariyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana aan shaki loo gelinin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu beesha caalamka uu kala hadlay doorashada Soomaaliya iyo sida xukuumaddiisa ay kaga go-an tahay hirgelinta doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uuse ra-iisul wasaaraha dhinaca kale xubnihii maanta uu la kulmay uu warbixin la xiriirta hanaanka xukuumaddiisa imikan ay u wajahayso doorashada faahfaahin ka siiyey. Wasiirka koowaad ee dalka, sidoo kalena hormuudna u ah doorashada Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble iyo labada safiir ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu hormuudka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, safiirka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Norway. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu uga mahadceliyey dalalkan iyo dadaalka ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay kaga dhici lahayd doorasho ku salaysan wadar ogol. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble warbixin uu ka siiyey xubnaha beesha caalamka ah ee uu la kulmay dadaaladii ugu dambeeyey xukuumaddiisu ay wado iyo waxyaabaha ilaa imikan ka hirgelay dadaalada xukuumaddiisu ay ku bixinayso in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan wadar ogol. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmedna waxa uu digniintii ugu dambeysay uu u diray kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo xaaladda ka jirtana wararka ka imaanaya laga soo deerinayo, maadaama dagaaladii halkaa ka dhacay ay ka dhasheen xaalado bini'aadinimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay ka shaqeynayso sidii ay u xadidi lahaayeen ama xididadaba looga siibi lahaa TPLF, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kansar ay tahay in gebi ahaanba laga ciribtiro Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa iclaamiyey dagaal cusub oo lagu ciribtirayo kooxda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday magaalooyinka gobolka Tigreyga ah oo hore ay u qabsadeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. TPLF xididada ayaynu u siibeynaa, si ay u hirgashana dhammaanteena waa inaynu u midownaa sidii aynu usoo afjari lahayn, ayuu yidhi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sheegay in ay dhageysteen hadaladii ugu dambeeyey ee uu ku tilmaamay ama uu ku sifeeyey inaysan aqoonin TPLF, balse ay hadda garowsadeen cidda ay tahay TPLF oo ay dareemeen wixii ay ka shaqaynayeen inaysan dhankooda ka hirgeli karin, sida ku xusan qoraal xafiiska Dr Abiy Axmed maanta uu faafiyey. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigeentoona dib u kulmi doono. Nabaadiino.